Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka halkan nagu soo dhaweeyey, odayaashii iyo dhallinyaradii, haweenka, sidoo kale xildhibaanadii hore u joogay halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa ugu horreyn saaxiibkay xildhibaankii ugu horreeyey Buulo Burto uu sheegtay oo wax badan oo ka sheegay waalidkiisina halkan ka soo jeedeen. Nin Cabdilatiif la dhahay, adiga maxaa sheegi rabtaa? Ani horta kursiga aan ku fadhiyo oo xildhibaanka aan u ahay, qofkii ugu horreeyey oo noqdo Maxamed Xasan Xawaadlo ahay, waa magaaladii uu ka soo jeeday. Saaxiibkay hooyadiisi aabihiis hadday ka soo jeedeen, anna xildhibaankayga ka soo jeeda. Xildhibaan kastoo kursigaan ku fadhiyan halkan waa imaan jiray runtii. Maxamed hadduu halkan ka soo jeeday, Cumar Xaashina wuu yimid, Allah u naxariisto, anigana maanta waa joogaa. Ujeedka horta socdaalkeenna xildhibaankii ugu horreeyaa si fiican u faahfaahiyey. Runtii annagu maalintii ugu horreysay waxaan ka degnay hees, wuxuu ahaay dagaalka bilaawgiisu ahaay. Waa ogeedeen horumarkii laga gaaray runtii, midnimo iyo waxaa lagu gaaray inaan gacmaha is haysano. Maanta wejigii labaad halkaan aan u nimid, waxaan rabnaa gacanna horumarka inaan ku wadno, gacanna inaan dagaalka ku wadno. Waxaan rabnaa dhallinyarada inaan dhiirigelinno, odayaasha dhammaan. Waxaan rabnaa dhammaan inaan dhiirigelinno shacabkeena, inaan dhiirigelinno. Waxaan rabnaa inaan shacabkeena dhiirigelinno, waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno goobihii dagaalada ka dhaceen ee gacanta dowladda iyo gacanta shacabkeena soo gasha. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno oo loo sameeyo maamulo loo sameeyo runtii, oo wasiirka saaxiibkeena oo howlahaas qaabilsanayn uu nala socoyaa, in maamulo loo suubiyo, in loo sameeyo goobaha caafimaad, goobihii adeega bulshada oo dhan in loo sameeyo. Runtii horta mid haddaan idin sheego, haddaan waxaan nahay reer Hiiraan, midnimo ah wax lagu gaari karaa. Reer Hiiraan, reer Hiiraan waaye, kana hebelow iyo kana hebelow ma rabno. Waxaan alla ugu mahadinayaa sanadkan xildhibaano fiican oo wax bartay oo isfahmaaya inay ka soo baxeen. Ma maqli doontaan xildhibaano reer Hiiraan oo kala socdo, taas horta waa idin ballan qaadaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa xildhibaano reer Hiiraan oo gacanta isku haysto oo wax walba ay dhab ka yihiin. Dagaalkuna dhinac iyo dhinac ma noqon doono. Waxaan rabnaa dagaalka inuu noqdo dhinac walba inuu noqdo, maadaama hadda dagaalkii uu soo leexday dhankan iyo Buuloburte u soo dhawaado, Beledweyne ka yimid. Waxaan rabnaa marka haddana mar labaad sidii aan xagga aan ugu soo dardargelin inaan halkan ugu dardargelino. Waktigu wuu ordayaa, magaca kaa hero, sharafa kaa herto, karaamaha kaa herto. Waxaan matalna waa dad shacabka aan matalna. Waxaan rabnaa in ay maanta Soomaali waxay u noqdeen role model, waxay u noqdeen dadkii ugu horreeya ee dagaal kala hortago, tuso Shabaab in lala dagaali karo. Dowladdii Soomaaliyana runtii oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyana gacan fiicanayna siisay oo garab ay siisay shacabkeennii. Waxaan rabaa mid inaan ka yidhaahdo dadka mar walba warxumo tashiilka ah ee dhahaayo beelaa la hubeeyey iyo beelaa la hubeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadku awal hubkooda ayaga haysto, hadda dowlad hub ay siisay beelaha ma laha. Laakiin ciidamadan socdo oo beelaha ah ama shacabkii ah, macawiisleyda ah, waxa ay la shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaan ama ay hoos tagaan waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed gacanta ku hayo, ayaga ayaa mar walba u hagaayo oo ah hagihii dagaalka. Marka cid walba oo warxumo tashiil dagaal Shabaab ka keenta, ayagaa Shabaab ah. Dad mas-uuliyiin ah waa ogtiin, Shabaabka wajiyo badan uu leeyahay. Xildhibaana qaarkood waa aragteen waxay ku hadlaayeen, dad dhan oo mas-uuliyiin oo ganacsatay waa aragteen. Dalku looma rabo inuu nabad noqdo. Waxaa la rabaa mar walba waa la kacaya, waa la kufayaa, waxaa yaallo dabinno badanaa noo yaallo. Waxaa la rabaa dabinadaas inaan ka gudubno. Reer Buulo Burtow wax walba Hiiraan hormuudkeedana waa ahaan jirteen. Waxaan rabnaa marka inaan wixii dhiman intan aan dhammaystirno, halkaan aan u jeesanno markaan Ilaahay hadduu yidhaahdo, annagoo gacmaha is haysanno oo heer Hiiraan ah. Insha Allah wixii war waa idinku badiyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.